Daawade, maxaad ka taqaanaa xanuunada halista ah ee uu wax ka taro subageena sixinta ah ee Soomaalideenu isticmaasho? Daawade, maxaad ka taqaanaa xanuunada halista ah ee uu wax ka taro subageena saafiga ah ee Soomaalideenu isticmaasho? Halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa daraasado badan oo laga sameeyey subageena saafiga ah. Sida oo kale, maxaad kala socotaa, daawade, khataraha caafimaad ee uu leeyahay haddii uu ku bato subagu jidhkeena? Maxaad ku xasuusataa marka aad maqasho subag, canjeero kulul amba oodkac lagu sameeyey subaga? Subagu mar buu u ahaa Soomaalida cunno aysan ka maarmin oo ay waxyaabo badan iidaan looga dhigo. Hase yeeshee, muddooyinkii dambe waxyaabo badan ayaa isbedelay. Muddooyinkii dambe waxyaabo badan ayaa lagu bedelay, sida saliidda cadayda amba macsarada iyo saliid saytuuntaba. Inkastoo subaga kan lo'da iyo arigaba lagu isticmaalo meelo badan oo dhulalka Soomaalida ah, sidoo kalena qaaradda Aasiya iyo sidoo kale Hindiya, haddana waxaa soo baxaya in haddii la iska badiyo uu dhibaato u leeyahay caafimaadka. Sababta ayaa ah inuu subagu leeyahay dux aada u badan. Subagu waa waxa ugu saafisan ee laga soo saaro xoolaha, haddii ay ahaan lahayd lo'da ama adhiga. Isticmaalka Soomaalida ee subaga xoolaha. Subaga xoolaha wakhtigii hore ilaa hadda waxa uu ahaa mid isticmaalkiisu ku badan yahay dhulalka Soomaalida, gaar ahaan miyiga, oo uu ahaa iidaanka cunnada labaad ee lagu isticmaalka badan yahay marka laga tago caanaha xoolaha. Marka ay martidu soo hoyo timaado, waxa uu subagu ahaa mid lagu iidaamiyo cunnada lagu martisoorayo martida, sida bariis caddaha, digirta amba waxa burka laga sameeyo. Subaga loogu isticmaalka badan yahay dhulalka Soomaalida waxaa laga soo saaraa caanaha ariga iyo lo'da, inkastoo abaaruhu ay saameeyeen deegaanadii laga soo saari jiray. Subaga ayaa u kala baxa laba nooc oo kala isticmaalka: midda sixin ah oo waxba lagu darin iyo mid saliid lagu barxo si muddo loo sii isticmaalo. Faa'iidooyinka laga helo subaga. Maryan Ciise Cumar oo bare ka ah Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso oo ku takhasustay nafaqeynta iyo quudinta ayaa BBC-da u sheegtay in uu subagu leeyahay faa'iido dhowr ah, sidoo kalena uu u daran yahay caafimaadka. Sida ay muujiyeen daraasado lagu sameeyey sida uu subagu ugu fiican yahay jidhka bini'aadanka ayaa muujinaysa in maadooyin muhiim u ah uu caafimaadka ay ku jiraan subaga, kuwaasi oo qeybtooduna ka hortaga cudurrada halista ah. Subaga waxaa ku jira noocyo kala duwan oo faytamiino ah sida A iyo D-ba iyo K, dufanta noociisa kuwan wacan iyo kuwa daranba. Faytamiin A ayaa nooc muhiim ka ah jidhka oo laga helo subaga, kaasi oo ka hortaga cudurrada halista ah sida kansarka ku dhaca sanbabada. Sidoo kale faytamiin A ayaa waxa uu sare u qaadaa aragtida. Haddii uu jidhka qofka ku yaraadana, waxa uu hoos u dhici karaa aragtidiisa. Maqaarka ayaa ka mid ah meelaha uu aad subagu ugu fiican yahay, maadaama ay ku jirto dufan aad u badan, dufantaasi oo jidhku u baahan yahay. Halista caafimaad ee subagu uu leeyahay. Subaga waxaa sidoo kale uu leeyahay halis caafimaad oo qofka uu ku sababi karo cudurro halis ah. Maadooyinka ku badan subaga waxaa ka mid ah dufanta nooceeda xun oo ku jirta, kuna keenta khataraha kolestaroolka ah. Dufantan badan ee ku jirta subaga ayaa sidoo kale waxyeelo gaadhsiin karta xididada dhiigga ee waraabiya wadnaha, kuwaas oo xidhma marka uu xaddi ka badan oo dufantaasi ay soo gasho.